Magacaygu waa Khadar Xasan Yuusuf, kana mid ah ardayda wax ka barata Taleex Professional College. Gaar ahaanna waxaan ka bartaa computerka. Computerka wuxuu leeyahay qaybo badan oo kala duwan. Qaybihiisa qaybo ka mid ah waa wax aad u baaxad weyn, waa wax la gaari kara maahan, laakiin wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Qofka waqti siiyo inuu gaari karaa. Hadda qaybo badan oo ka mid ah aan ka bartay. Insha Allah waxaan jeclahay inaan kusii socdo. Maalinkaan imaanayay iyo maalintana aad ay u kala duwan tahay, farqi aad u weyn u dhexeeya. Marka alxamdulilah, maanta hawsheeda inaan qabsado, dadna aan wax u qabto, weliba aan awood u leeyahay inaan dad wax gaarsiin karo. Macalinka waxyaabahan ka faaidna waxaa ka mid ah qaabka dadka wax loo gaarsiiya hataa inuu noogu daray. Waa xirfad kaloo gooni ah, laakiin dadka inta badan lama socdaan qaabka wax loo gaarsiiyo ardayda ama wax looga dhaadhiciyo, wax loo sheego. Noo noogu daray, jazaa Allahu khayran. Caawana halkan waxaa noogu eg koorsooyinka aan soo qaadanaynay muddo 6 bilood aan wadnay. Caawa noogu eg tahay. Maskaxdeenna aad u buuxdaa aan dareemaya. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, Taleex Professional College-na saaxiibaan la sii ahaan doonaa. Micnahaygu waan sii dhigan doonaa, ardayda kasii mid noqon doonaa insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada gaar ahaan, dadka waxbarashada rabo, xitaa dadka waxbarashada ka daahay, waxaan leeyahay fursad weli way bannaan tahay, gaar ahaan Taleex Professional College. Adoo macquula ka soo baxaysaa markaad tagtid, adoo aan caadi ahayn markaad tagtid, adoo macquula ka soo baxaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.